Waxaa kulan isugu yimaaday guddigii dhisidda xaafadaha magaalada oo uu shir hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka degmada. Kulankaas maanta waxaanu yeelanay inaanu sii xoojinno shaacintii xalay ka soo baxday xafiiska duqa degmada. Kulankan waxaan markaa rabnaa inaan uga faa'iidaysto bulshadii iyo dhammaan dadka ku nool xaafadaha, xaafadda Ceelgoys oo ay ka bilaabanayso uguna horeysa xaafadaha magaalada Jariiban ee laga qabanayo dhisidda guddiga xaafadda oo space oo ah dowladda hoose iyo ka shaqeynta adeegyada kala gedisan ee dowladda hoose ama degmada ee xaafadda ku aadan. Waxaan rabnaa doorashadu waxay bilaabanaysaa 12-ka ilaa 13-ka ugu dambeyn xaafaddaas. Maanta oo ay tahay 10-ka bisha Abriilna waxaa ka bilaabanaya waxaa la yidhaahdo qabanta in la qabto CV-ga dadka u sharxan xaafadda. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada aqoonta leh, haldoorka xaafadda degan, inay ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan bulshadooda sidii ay hogaamin leadership uga noqon lahaayeen, xaafaddaasna ay awood ugu yeelan lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Maanta oo taariikhdu ay tahay bisha afraad 10-keeda 2023-da, waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Si khaasa waxaan shir xaafadeedkaygaan ku aadan yahay maanta halkaan aan ku qabanay. Waxaan joognaa xafiiska degmada Jariiban. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala war-saxaafeed yar oo kooban. Waxaan rabnaa xaafadaha degmada Jariiban, magaalada Jariiban dhammaantood inaan dhisno, kuna dhisno si dastuuriya oo magaalada aanu xaafadda guddi ka soo baxo, guddigaasna isagoo ismaamulo, xafiisna uu furto, si sharcigana uu ku soo baxo. Waxaan rabnaa inaanu dadka xaafadda Ceelgows baan dhisi doonaa. Waxaan dhisi doonaa oo sharciga u go-an uu yahay maantay oo bishu ay tahay 10. Waxay u furan tahay dadka murashaxiinta oo inay ka soo baxaan rabaa xaafadaas oo maamulaan. Waxaa u furan maanta oo bishu 10 ay tahay inay soo dhiibtaan araajidooda. Berri oo ay tahay 11, habeenka ka dambeeya berri labadiisa saac bay soo xirmi doontaa araaji dhiibashadaasi. Wakhtigaasaa ugu dambeeya. Qof kasta waxaa laga rabaa oo muwaadil ah oo xaafadda Ceelgows degan, rag iyo dumar, qof kasta oo danaynaya xaafadaas inuu ka noqdo maamulkeeda ka mid noqdo toddobada xubnooda oo soo bixi doona, inuu keensado wakhtiga aan cayinay, 11-ka bisha, 12-ka bisha, 11-ka bisha oo maantaya, 12-ka bisha oo berri ah ilaa caawada soo gelaysa, inuu arjigiisa keensado dowladda hoose, xafiiska arrimaha bulshada.